Qaala wuxuu yidhi Muuse calayhi salaam, facaltuhaa, waan sameeyey, haa, arrinka ay sheegaysa waan sameeyey. Idan markaa aan samaynayeyna, wa ana anigu min addaalliin, waxaan ka mid ahaa, yacni waxa weeyaan mid markaa waxa weeyaan dhunsan. Dhumitaankaasi ma aha xagga caqadiga, ma aha, yacni waxaan ka dhunsanaa markaa dee cilmigan iyo waxyigan maanta aan xambaarsanahay xilligaa iyo waqtigaa ma aanan sidan wey, mana aanan haysan wey. Camaa ataaniya allaahu min bacdiha min alcilmi waalrisaala weya. Hadda waxaan ahay nin mas-uul ah oo ammaano xambaarsan baan ahay, laakiin markaa nin dhallinyarayo wiilan ahaa. Hawshaana waa laga dameeyo, nin doqona baa ka dameeyo, dhiig baa i qaaday, waan xanaaqay. Kadibna nin xoog lena waa ahaa, quwad le buu ahaa Muuse calayhi salaam, nin aan xumaanta u dulqaadan karina waa ahaa. Marka laga hadlayo maaragtay Nebi Muuse calayhi salaam dabcigiisa, uma dulqaadan jirin xumaanta, inuu ka falceliyo jeclaayo, maarata xumaanta zuuliyo ama wixii noocaas kale. Marka wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi Muuse, facaltuha, waan sameeyey arrinkaa. Idan markaas wa ana aniguna min addaalliin baan ahaayo, nin khaldan baan ahaa weeye, arrintaa waan ku khaldanaa, waan qirsanahay, sax wey. Fa farartu, waana cararay, waan tegi wey. Minkum, idinka xaggiinna Fircoona waan ka cararay. Lamaa markii khiftukum aan idinka cabsaday, markaan idinka baqay inaad i dhibaataysaan, waan idinka cararay buy. Fawahaba, wuxuuna ii hibeeyey oo i siiyey, lii aniga rabbii, rabbigay wuxuu ii hibeeyey, xukman, xukun ayuu Alla i siiyey intaan idinka maqnaa. Wa jacalanii, wuxuuna iga yeelay, min almursaliina, kuwa la soo diray. Horta taas ogow buu yidhi, kuwa la soo dirayoo idinkaa la idiin soo keen diray buu yidhi Nebi Muuse alayh salaam. Taas waa mid. Midda laa wuxuu yidhi, wa tilka, taas aad hadda sheegayso, wa tilka taas nicmatu, nicmadan tamunuhaa aad igu macnaha igu manaysatay ama igu galla sheeganayso, nicmadaa calaya korkayga aad iigu nicmaysay, an cabadta, tan aad iigu manna sheeganayso korkayga waxa weeye, waxaa sababay oo keenay waxa weeye waa an cabadta, in aad addoonsato oo aad cabiidsato banii Israa'iila, Israa'iil carruurtiisa, reer Bani Israa'iil. Macnaha wuxuu ka wadaa Fircoon buu iska celinayaa, wuxuu ka wadaa wax weyn ima aadan qaban, lianna waxa aniga aad i tartay waxa ka weyn waxa aad reer Bani Israa'iil u geysatay oo.